الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. الإنسان لو أطلقته متأملا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Tatimatun haadihi midanu tatimatun waa dhammaystir ama taamyeelin, waxayna ku saabsan tahay fiima yatacallaqu biziyaarati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nebiga ziyaaradiisa iyo qaabka loo siyaarto rasuulka waxyaabo ku tacalluqa uunbay ka hadlaysaa tatimada, iyo wamaa yatbacu wamaa yatabicu dalika, kaas wax raacayo ah amaakin iyo dad kale iyo meelo badan in lasoo booqdaa inay sunno tahay unbaa la sheegi doonaa. Ziyaaratu nabiyina, nabigeena ziyaaradiisa, Muxamedina sala allahu calayhi wasalam, sunnatun, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Waa sunna mu'akada in nebiga la tago oo qabrigiisii lasoo ziyaarto. Likulli axadin, axad kasta ama qof kasta loo adkeeyey, qof kasta oo muslima, xataa linnisaa, inay markaas ay soo ziyaartaan oo nebiga soo booqdaan waa sunna mu'akada. Ta'akudan wa tata'akadu, ziyaaradu waa adkaataa, lilxujaaji xujayday u adkaataa, ta'akudan ta'akudkaasoo akhara badan. Weliba wuxuu leeyahay ziyaaratu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam tata'akadu lilxujaaj, oo dalabkaa sunno mu'akada waa dadkoo dhan, laakiin ta'akud kathiir ama akhar wuxuu u sugnaaday xujayda, maadaama xaramkii iyo ay tegayaan inay nebiga soo siyaartaan waa sunno aada u adag. Falaa yakhtasu dalabuhaa, ziyaarada dalabkeedu, bilxujaaji kuma khaas ah, gayra annahaa ziyaarada fii xaqihim, xujaajta xaqooda markii loo fiiriyo, aakadu waa mid adayg badan, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu ku qowlay: man xaja, qofkii soo xajiya, walam yazurnii, aan soo ziyaaro, faqad jafaani, waa igooyey iyo nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wa tarkuhaa, ziyaarada nebiga ka tegiddeeda, maca tamakuni, makansi, minhaa, ziyaarada la makansaday micigeeda laga tago, xasratun waa shallayto, xasradaasoo cadiimatun weyn, waxirmaanun waa hoog iyo qadin, min khayrin, khayr laga qadiyey qofkaa taariga, khayrkaasoo kathiirin fara badan. Wuxuu leeyahay musanifka ziyaarada mustafaha sala allahu calayhi wasalam inuu qofku ka tago weliba maca tamakuni minha, asagoo ay suuragal u tahay inuu nabiga soo siyaarto, waa shallayto weyn oo cadiima iyo xirmaan qadin khayr kathiira laga qadiyo qofka. Wa tarkuhaa, ziyaarada mustafaa ka tegideeda, maca tamakuni makansi minhaa, ziyaarada la makasado micigii laga tago, xasratun shallayto waaye, xasrado cadiimatun weyn, wa xirmaanun hoojin waaye, min khayrina laga hoojiyey khayrkaasoo kathiirin fara badan. Haddii la diido ka waran? Wa inkaaruhaa, ziyaarada mustafaa inkirideeda, dalaalun baadi waaye, dalaalkaasoo kabiirun weyn, wa khusraanun waa khasaaro, khusraankoo mubiinun cad. War maluu leeyahay qofkii ziyaarada mustafaa sala allahu calayhi wasalam diido, inkiro, yidhaahdo ma jirto ama mashruucba ma aha, kaasuu wuxuu ku dhacay dalaal kabiira, baadi weyn, waa lumay, lumitaan weyn uu lumay. Wuxuu kaloo ku dhacay khusraan mubiin, halaag mubiina oo badan ayuu bartanka oga kaga dhacay. Walafdalu, kan fadliga badan, Lilxujaaji xujayda u fadliga badanu taqdiimuhaa ziyaarada Mustafaa horumarinteeda cala alxaji, xajka laga hormariyaa fadli badan, in kaana alwaqtu, waqtigu hadduu yahay waasican mid ballaaran, waasicoo yumkinu fiihi, waasica dhexdiisa uu suuroobayo taxsiilu lxaji, xajka xasilintiisa, bacdahaa ziyaarada gadaasheeda xajka la xasiliyo. Dadka xujayda ah ayaga waxaa afdal u ah inay ziyaarada ku hormaraan, xajka ay ka hormariyaan, haddii waqtigu uu ballaaran yaho markay ziyaartaan Mustafaha dabadeed inay xajiyaan oo xajkii si qumaatiya u gutaan ay suuragal u tahay. Laakiin waqtigu hadduu dayiq iyo cidhiiri yahay, xajka oo rugniga unbuu ku hormarin, dabadeed unbuu ziyaarada iyo booqashada nabiga aadin. Walafdalu, kan fadliga badan, lilxujaaji, xujayda u fadli badan, taqdiimuhaa ziyaarada Mustafaa la hormarinteeda cala alxaji laga hormariyo, in kaana alwaqtu, waqtigu waasican hadduu yahay mid waasico oo yumkinu fiihi, waasicaas dhexdiisa uu suuroobahayo taxsiilu lxaji, xajka la xasilintiisa, bacdaha ziyaarada Mustafaa gadaasheeda la xasiliyo. Waa litakuuna wasiilatan liqabuuli xajihim, xajkooda qabuulkiisa iyo aqbalkiisa wasiilo lagu gaaro si ay ugu noqoto oonba waxa weeye ziyaaradu afdal u tahay in la hormariyo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, liqaasidi ziyaarati, ziyaarada midka u qasdayo doonaya loo sunneeya, an yuktira, inuu badiyo, fii dariiqihi, qaasidkaasu wadadiisa inuu badiyo, min asalaati, salliga iyo wasalaami, salaamiga, calayhi, nabiga la salaamo lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam. Aadaab ayaa la rabaa markaad sii socoto inaad salliga iyo salaamta nabiga badiso. Wa an yaziida, inuu ziyaadiyo, min dalika madkuurkaasoo min asalaati wasalaami calayha, idaa waqtigii inuu ziyaadiyo ayaa sunno ah, an ra'aa, uu arko, xarama almadiinati, magaalada Madiina xaramkeeda, iyo wa ashjaarahaa, Madiina geedaheeda, geedaha iyo dhulkeeda marka iyo guryaha Madiine uu jeedo inuu weliba sii badiyo ayaa sunnaa. Wa an yaktasila, inuu qubaystaa loo sunneeyaa kan qaasidu ziyaara, cinda wusuuli lmadiinati, magaalada Madiina gaarideeda agteeda qubaysto, iyo wa qabla dukhuulihaa, Madiina gelideeda ka hor qubaysto. Macnaha qubayska waqtigiisu wuxuu ku aadan yahay markuu magaalada fooda saaro, welina uusan gelin, halkaa laga rabo. Fain lam yatamakan, hadduusan makansan oo inuu intuusan weli gelin qubaysto ma makansan, fa bacda dukhuulihaa, Madiina gelideeda ka bacdiyaa loo sunneeya inuu qubaysto. Markuu galo dabadeedu qubaysanaa, markuu galo kadib ayuu waxa weeye u qubaysan. Wa an yalbasa, wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, liqaasidi ziyaarati, ziyaarada kan u qasdaya loo sunneeya, an yalbasa, inuu xirto, andafa hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu nadiifnimada badan. Wayatadayaba, wa an yatadayaba, inuu carfiyaa loo sunneeyaa, dharka ugu nadiifsan dharkiisa uu xirto, carafna marsado. Welibaa dharku way kala fadli badan yihiin. Wathiyaabu, hiyaabta, albiidu, cadcad ayaa afdalu, fadli badan, min gayrihaa, hiyaabulbiidku keyrkeed ka fadli badan. Maryo cadcad inaad qaadataa waxaa ka fiican tahay maryo kale inaad qaadato aan caddayn. Wa an yadkhula qaasidu ziyaaruhu, inuu galo, almasjida, masjidka nebiga, min baabin, waa tahay min baabi Jibriila, albaabka la yidhaahdo baabuljibriil inuu ka galaa loo sunneeya. Fa idaa waqtigii dakhalahu, masjidka uu galo, qasada, qaasidku wuxuu qastaa arawdata, rawdadaasoo ashariifata ee wanaagsan. Oo rawdatu shariifa xaggay ku taal? Wahiya rawdatu shariifa maa mawdic ama maa maxal wey maagoo bayna alqabri, qabriga nebiga, iyo walmimbari, mimbarkii uu ku khudbay jiray dhexdooda ah, inta udhexaysa rawda shariifa ah. Halkaa markuu taga muxuu samayn? Wasallaa, wuu dukadaa, waa qaasidu ziyaara, taxiyata almasjidi, salaada magaceeda la yidhaahdo taxiyat lmasjid, waa taxiyatu rabbi lmasjid ayuu dukadaa, fiihaa, rawdada shariifada dhexdeedu ku dukadaa.
Walafdalu, kan fadliga badanna wuxuu yahay an yusaliya, inuu dukado shaksigaas oo qaasidu siyaaraha ah, fii musallaahu, nabiga musalihiisa iyo makaanu dukadkiisa inuu ku dukado sala allahu calayhi wasalam, hadduu la heli karo meeshuu nabigu ku dukaday waa loo sheegaya inuu ku dukada. Fain lam yatayasar huwa musalla nabiy, maxalkaas oo musalla nabiga ah hadduusan fududaan, fabiqurbihi fayusallii, wuu dukanayaa, biqurbihi, qurbi musalla nabiy, musallaha nabiga meel u dhow ayuu ku dukan, min jihati lmimbari, mimbarka jihadiisana uga dhow, jihada mimbarku xigo uunbuu marayaa, meel u dhow musallihii nebiga uunbuu ku dukanayaa. Waa ta mimbarka ashariifi ee sharafta laho wanaagsan. Faidaa waqtigii faraqa uu faaruqo, faacilku mar walba waa qaasidu ziyaara, la soco, min asalaati, salaada taxiyatulmasjidka uu faaruqo, xamid Allaha tacaala, ilaahay buu mahad celin. Aadaabta lagu baraya ziyaarada. Ilaahay buu u mahad celin. Wasa'alahu, ilaahay wuxuu warsano su'aal, an yanfaca ilaahay shaksiga inuu ku anfaco bi haadihi tan aziyaarati, ziyaarada, booqashadan uu nebiga u soo aaday inuu ilaahay ku anfaco aakhira iyo adduunba uunbuu waxa uu ilahay warsanaya. Wayataqabalahaa, ziyaarada inuu ilaahay ka aqbalo, minhu, shaksiga inuu ka aqbalo ilaahay su'aalan. Dabadeed wadacaa, wuxuu ku ducaysan bimaa kii axaba uu jecel yahay, linafsihi, naftiisa ayuu u ducaysan, welimanna wuu u ducayn ruux yuxibu uu jecel yahay, iyo walilmuslimiin oo dhan, naftiisu ka bilaabin, liman yuxibu u ducayn, walilmuslimiina. Duca dabadeed xaggee aadin? Uma yatawajahu qaasidu ziyaara, wuxuu u jihaystaa ila almuwaajahati ayuu u jihaysan. Muwaajahati waxa weeye qaabil liziyaarati, ziyaaradii uu qaabil u jihaysano, wuxuu u jihaysanayaa oo aadaya ziyaaradii. Intaasu waa waxa weye ducadii iyo saxiiyatulmasjidkii iyo masjidka ku bilaaba marka hore. Uma yatawajahu, wuxuu u jihaysan ila almuwaajahati, qaabili liziyaaratina uu qaabilayo. Markuu tago qabriga nabiga, fayaqifu, wuxuu istaagayaa qubaalata alwajhi, wejiga ashariifi wanaagsan qaabilkiisa, wejiga nebiga ayuu qaabilaya. Yani qubaalata alwajhi, wejiga ashariifi wanaagsan qaabilkiisu istaagi. Walidaalika, makaankaas oo qubaalata lwajhi shariif meesha hortiisa ah, calaamatun ayaa u sugnaatay, calaamadaasoo macruufatun la yaqaano, hunaaka meeshaasna lagu yaqaano, macruuf waa la sheegaya. Markuu istaago wejiga nebiga inaad fiiriso iyo inaad qiblada u jeesataa labay kala taa, iskuma keenaysa hal mar. Fayastadbiru qiblata, qiblada ayuu u dubur jeedinuu dhabarka u duwi. Wayastaqbilu lwajha shariifa, wejiga shariifkaana wuu qaabil ee qiblada ula jeesanaya, wejiga nabigu qaabilaya. Bikhushuucin, khushuuc iyo wakhuduucin, tadallul ayuu ku qaabilaya, iyo wa adabinuu ku qaabilin, faariq alqalbi, qalbigiisu miduu maran yahay oo faariq yahay xaala uu yahay, min calaa'iqi dunyaa, adduunyada xiriiryaalkeeda iyo tacalluqaadkeedana uu faariq qalbigiisu ka yahay, adduunya oo dhan xaggaas ka dhig macnaha. Naadiran, xaala uu fiirinaayo, ilaa asfali maa shay asfalkiisa iyo hoostiisa uu fiirinayo qaabil, maagoo yastaqbilu zaa'irkuhu, maaga uu qaabilayo wejiga nabigu qaabishan yahay sumaa meesha uu jeeda waxa dhaha hoos, wejigii kuma aaday, hoos uu fiirinaya. Wayusallimu dabadeed calaa afdali lkhalqi, makhluuqa ilaahay abuuray kan ugu fadliga badan oo nabigeenna ah sala allahu calayhi wasalam ayuu salaami, bisawtin, cod ayuu ku salaami, sawdkaasoo yasmacuhu, sawdka uu maqlahayo, almulaasiqu, midka ku dhegan, lahu zaa'irka, zaa'irkan booqanahaya ninka garabka ku haya cod uu maqlahayo kaliya uunbuu ku salaamaya, min gayri tashwiishin, tashwiish la'aan, tashwiish la'aan, tashwiish keyrkii ayuu salaamaya. Macnaha lama rabo waxa qaylo waxa dhan dadka tashwiishisho, dadkuna aad waxa buuq ku furto, buuq la'aan ayuu uu salaamaya. Wa aqaluhu aqalu salaami dhamarka salaamka uu nabiga uu salaamahayo kan ugu yarna waxa weeye assalaamu calayka yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, assalaamu calayk, nabadgelyo korkaaga ha ahaata, yaa rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam.
Waman qofkii shaa doonana falyudawil, ha dheereeyo salaamta, oo qofkii rabaa ha dheereeyo oo ha badiyo, oo muxuu leeyahay? Falyaqul, ha yidhaahdo: assalaamu calayka yaa rasuula Allahi, assalaamu calayka yaa nabiy Allah, assalaamu calayka ya xabiib Allahi, assalaamu calayka ya safwat Allahi, assalaamu calayka ya sayid almursaliin aldayibiin aldaahiriin, asalaamu calayka wacalaa aswaajika aldaahiraati ummahaati almu'miniina, assalaamu calayka wacalaa asxaabika ajmaciin, assalaamu calayka wacala alanbiyaai walmursaliina wasaa'iri cibaadi illahi alsaalixiin, asalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, jazaaka allahu cana ya rasuula Allahi afdala maa jazaa nabiyan warasuula can ummatih. Saas ha u badiyo hadduu rabo qofkii rabo. Markuu nabiga saa u salaamo, uma yataakharu, waa tahay waa ta'ahuraya, waa gadaal maraya, jihata yamiinihi, midigtiisa jihadeeda ayuu u ta'ahuraya, u gadaal maraya. Markuu saas wejiga nabiga u qaabilayo, gacantiisa midigtaa jihadeeda dhaana unbuu gadaal xaggu aadaya. Maala qadra diraacin, dhudhun qadarkii ayuu ta'ahuraya oo gadaal u baxaya. Markuu halkaas tago wuxuu ku aadan yahay Abubakar, fayusalimu calaa Abi Bakrin Asidiiqi yusalaamin radia allahu canhu, oo Abubakar u salaamaya. Uma yataakharu, wuu ta'ahuraya jihata yamiini, midigtiisa jihadeeda u ta'ahuraya, gadaal unbuu waxawey dib u guran. Qadra diraacin, dhudhun qadarkii ayuu jihada midigta u ta'ahuri. Aydan haddana fa yusalimu, wuu salaamaya calaa Cumara Alfaaruuqi ibni Alkhaaabi radia allahu canhu. Intaa markuu dhammeeyo oo labada shaykhaynka nabiga gadaashiisa, labada shaykhaanka la yidhaha Abubakar iyo Cumar uu soo salaamo, uma yarjicu, wuu laaban ilaa mowqifihi, zaa'irku makaan istaagiisii alawali hore ayuu u laaban. Meeshii hore markii hore nabiga wejigiisa ahay u aada, qibaalata alwajhi, wejiga qaabilkiisu u laaban, wejiga ashariifi sharafta leh. Halkaa markuu tago, wayatawasalu bihi, wejiga nabiga wuu ku tawasulahayaa, fii xaqi nafsihi, naftiisa xaqeeda ugu tawasulin Ilaahay, oo nabiga waxa weeye xaqiisa waxa qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay uunbuu waxa weye ku warsanaya Ilahay wuxuu rabo. Waa fii xaqi nafsihi, zaahirku naftiisa macnaha xaqeeda asaga wuxuu rabo macnaha. Wayastashfacu, waa shafeeca dalbaya, bihi nabiga ilaa rabbii, rabbigii ayuu uga shafaaca dalbaya subxaanahu wa tacaala. Markuu intaas sameeyo, uma yantaqilu, wuxuu u guurayaa ilaa jihati ra'si lqabri, qabriga ashariifi sharafta leh madaxiisa, madaxa jihadiisuu aadaya, uu dhaqaaqaya. Markuu qabriga madaxiisa jihadeeda wax u dhaqaaqo, wayastaqbilu qiblata, qiblada ayuu qaabilaya, uu jeesanaya. Markuu qaabilo, fayakuunu lqabru, qabriga ashariifu sharaftale oo wanaagsan, wuxuu ahaanayaa can shimaalihi, bidixdiisa, qabrigii rasuulka bidixu markaa ka jira. Wayadcuu, wuxuu ku ducaystaa, bimaa axaba, wixii uu jecel yahay, linafsihi, naftiisa ayuu ugu ducaysan waxa uu jecel yahay, isagaas ka bilaabaya, waliaxbaabihi, waxa kuwa uu jecel yahay, iyo walilmuslimiina, muslimiintoo dhan ayuu u ducayn. Waakadaa, sidaasoo kaleu yafcalu samaynaya, kulamaa markastoo araada ziyaarata, ziyaara iyo booqasho u doono, intaasuu soo samaynaa. Dabadeed wuxuu yidhi: wayanbagii lahu, zaa'irka waxa u awleysan, luzuumu ladabi, aadaabta laasimideeda ayaa u awleysan, muddata iqaamatihi, zaa'irku nagaadigiisa, bilmadiinati uu ku nagi yahay muddadeeda, intuu magaalada Madiine joogaba adabtu inay ka muuqato iyo itibaaca iyo raacidda uu sunnadii Nebi Maxamed iyo dariiqadiisa uu raacayo inay ka muuqataa la rabaa mar ku dadaalo. Wa an yuxaafida, inuu xifdiyo ayaa u awleysan zaa'irka, cala alictikaafi, ictikaaf inuu xifdiyo, fii masjidihi, nabiga masjidkiisana uu ku ictikaafo sala allahu calayhi wasalam, kulamaa markastoo dakhalow masjidka u galan uu ictikaaf. Ictikaaf ilaa u baahan yahay inuu haystaa la rabaa. Wa cala asalaati, dukasho, fiihi, masjidka nabiga dhexdiisa lagu dukado inuu xifdiya u awleysan, khusuusan gaar ahaan maca aljamaacati, jamaacada micigeedana uu ku dukado ku xifdiyo, maca aljamaacatina uu ku dukado masjidka. Wa an yuktira, inuu badiyaa u awleysan zaa'irka, min asawmi, soomka inuu badiyo, iyo wasadaqati, sadaqada, iyo wa tilaawati alqur'aani, qur'aan akhriska, Iyo wa anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeedoo dhan. Wa an yazuura, inuu ziyaartaa u awleysan, ahla albaqiici, xabaalahaas Baqiicu lgarqad oo nebiguna waxa weeye uu soo ziyaaro jiray, u ducay jiray, asxaab badan ay ku aasan yihiin, inuu soo ziyaartaa loo suneeya, khusuusan gaar ahaan yowma aljumucati uu soo ziyaarto. Washuhadaai, an yazuura ahla albaqiici washuhadaa, shuhadada kuwii shahiiday biuxudin ku shahiiday inuu soo ziyaarto ayaa u awleysan. Wa afdaluhu, afdalu waqti ziyaarati shuhadaai biuxudin, kuwa Uxud ku shahiiday ziyaaradeeda waqtigeeda kan ugu fadliga badanna yowmu khamiisi waay, maalinka khamiista inuu halkaas tago oo soo ziyaarto waxa weeye shuhadaa Uxud, taasaa afdala. Wa masjida Qubaa'in ama wa masjida Qubaa, labadaba saxal, masjidka Quba ku yaala inuu soo ziyaartaa u awleysan. Wa afdaluhu, afdalu waqti ziyaarati masjidi Qubaa yowmu sabti waay. Wa baqiyata almashaahidi, meelaha la xaadiro baqiyadooda iyo baaqigoodana soo ziyaarto, mashaahidaasoo bilmadiinati ku sugan. Wahiya mashaahida mashhuuratun, waa mid la shuhureeyey, hunaaka halkaas oo Madiina lagu shuray, waa la yaqaana meelaha la tago. Faidaa waqtigii araada zaa'irku uu doono asafara, waa musaafiro, meesha ma degana, ziyaari u yimid, inuu baxa markuu doono, wadaca almasjida, masjidka ashariifa ee sharafta le wuu sagootin. Waa tahay, saasuu samaynaya, masjidka wuu sagootin. Wa facala, wuxuuna samaynayaa mila maa iyo ladii kii oo kale facala uu sameeyey awala dukhuuli, markii uu masjidka galay muxuu sameeyey? Salaadii iyo wanaaggii iyo dabadeedna u ziyaarada nebigaada intii uunbuu samaynaya. Wa facala, wuxuuna samayn, waa tahay, mila maa iyo ladii kii oo kale facala uu sameeyey awala dukhuuli, gelitaanka awalkiisa. Dabadeed wasa'ala Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu warsanoo su'aala, allaa yajcala, inuusan ka yeelin, haadaa kan oo maantay waxa weeye socodkan iyo safarkan, aakhira haadaa, waqtigan ugu dambeeya uu ka baxayo, aakhira alwaqti, waqti kii ugu dambeeyey, biziyaarati hada nabiyi, nebigan ziyaaradiisa kii waqtigii ugu dambeeyey inuusan Ilaahay ka yeelin, nebigan alacdami weyninka badan, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahow, waqtigii ugu dambeeyey oo nebiga aan soo ziyaartaa ka dhigina, marar badan igu soo celceli, macnaha saas uu ducaysanaya. Waa tatimadii wuu dhameeyey. Khaatimatun haadihi, midanu khaatimatun, waa mid khatintay kitaabkaiyo idil waay. Khaatimadu waa khaatima xasana, wanaagsan wn. Tashmalu, waxay kulminaysaa, calaa darafin, qayb oo min atasawufi, cilmiga cilmu raqaa'iqa la yidhaahdee quluubta lagu jalciyo, qofku Ilaahay si qumaatia ugu xirmo markuu baro, darafkaasoo naaficin, anfacayo qof walba in sha Allahu tacaala. Kaas unbay waxa weeye khaatimadaanu ku saabsan tahay, kitaabka iyo dhanayna waxa weye khaatima u taho gebangaba ah. Yanbagii likulli shaksin, shaksi kasta waxaa u awleysan, an yaqsida, inuu u qasdo shaksi kasta, bijamiici acmaalihi, acmaashiisa dhammaanteed inuu ula qasdo wajha Allahi tacaala faqad, Ilaahay daatadiisa kaliya. Yaa hebel ha kugu jeclaado ama ha lagaa sii sheego, waa inayna soo gelina, uu qasto liwajhi illaahi tacaala faqad, xataa yakuuna, suu oga mid ahaado shaksi kasta, min almukhlisiina, kuwa camalka Ilahay u khalisay, mukhlisiina lahu diin, kuwa Ilaahay ku tilmaamay oo cibaadada asaga u khalisay su uga mid noqdo. Wailaa, oo hadduusan, in lam yaqsid bijamiici acmaalihi wajha Allahi faqad, hadduusan ula qasdin, fa huwa shaksigii min ahli lriyaai, istustuska ehelkooda, istustuska ehelkiisu ka mid yahay, aladiina ahlu riyahaasoo yalcabu bihim ashaydaanu uu ku cayaaro, kuwa shaydaanku uu ku cayaaro oo cibaadadooda iyo camalkoodaba oon dan kale iyo xaajo kale iyo aqraad kale iyo muraadyo kale markaas waxa weeye ula jeeda, kaas ayuu ka mid noqon. Allah naga badbaadiyo. Walaa yajiduuna, haddana aan helayn, liacmaalihim, acmaashooda ay sameeyeen, hawaaban, ajar aan ka helayn, yowma alqiyaamati, wixii ay sameeyeen wax ajaro ay ka helayaan lama arko. Waa tahay. Wa an yuxsina, waxa uu awleysan waa shaksi kasta, wa an yuxsina, inuu wanaajiyo, almucaamalata, mucaamalada iyo dhaqanka inuu wanaajiyo, maca jamiici alkhalqi.
Maca jamiici alkhalqi, makhluuqa dhan micigooda, makhluuqa dhammaantood micigooda mucaamalada iyo dhaqanka inuu wanaajiyo ayaa qof walba u weysan. Fii jamiici umuuri dunyaa, arrimaha adduunyada iyo wadiini, arrimaha diinta dhammaantood uu mucaamalada ku wanaajiyo. Oo qofku haddaa adduunyo ka shaqaynaysana si qumaati oo wanaagsan dadka ola dhaqan, haddii diin la joogo, waxbarasho la joogo, diinka hadalkeed la joogona si aadaabi akhlaaq leh wax u dhaqan waayo. Saasuu macnuu noqon. Liyakuuna si uu ahaado saliima alcaaqibati, ciribtiisu miday nabad gasho ay badbaaday. Idaa waqtigan saliima alcaaqiba uu ahaado laqiya Allaha tacaala, Ilaahay uu la kulmo. Qof walba Ilaahay uu la kulmin oo uu dhiman. Si marka waxa weeye cirib wanaagsan oo balaayo iyo fidno iyo naar ka nabad aad u hesho, ikhlaas sameeyo. Wa an yaduuma, inuu daa'imo shaksi kasta cala alwuduu'i, waysaqaad inuu daa'imo, mastadaaca, intuu awoodo oo kale inuu daa'imaa loo oo macnaha uu awlaa, oo wayugtira, haddana uu badiyo min dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa, iyo wa min tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa uu badiyo, fii jamiici alawqaati, waqtiyada dhammaantoodna uu badiyo dikriga Ilahay, qur-aan akhriska, khusuusan gaar ahaan awala nahaari, maalinta awalkeeda, iyo wa aakhirahu, aakhira nahaar uu badiyo, wa awala leyli, hameenka awalkiisa, iyo wa aakhirahu, aakhira leyl uu badiyo. Wa an yuktira, haddana inuu badiyo min salaati naafilati, salaada sunnada inuu badiyo ayaa uu awleysan. Sunnadaska badi, rawaatibta iyo kuwa waxa naafila mudlaqa duko. Walistigfaari, wa an yuktira min salaati naafilati iyo walistigfaari, wa min alistigfaari, inuu badiyo istigfaarka, khusuusan gaar ahaan aakhira leyli, hameenka aakhirkiisa uu badiyo. Wa min asalaati, salliga inuu badiyo cala nabiy, inuu ku salinayo sala Allahu calayhi wasalam, khusuusan gaar ahaan yowma aljumucati uu badiyo, iyo walaylatiha, walaylataha, laylata aljumuca. Wa min adducaai, ducada inuu badiyo, khusuusan gaar ahaan fi lasfaari, jamcu safarin haddaa ka dhigna waa sidaa, fi lasfaari, safarada dhexdooda uu badiyo, ilaa musaafirka dadka nabigeena iyo ducadooda lama radiyo uu ka mid yahay. Iyo wa majaamici alkhayri, khayrka makaanu kulanyaalkiisa, meelaha la isugu yimaa, majaamicda hadda sidaan oo kale qofka in waxa weye ducada lagu badiyo. Lidaalika culamada waa aragto, waa meel kitaabka la dhameeyo waxaan kasoo gaaray waxa hala duceeyo ya intii diinta laga soo gaaray iyo inta muslimiinta o dhan loo duceeyo waa arrin khayra. Wa cinda shiddati lkarbi, kurbada daran agteeda inuu ducada badiyo, oo kurbadu markay ku qabato, kugu darnaato, xaggee loo cararaa? Ilaahay, fafiruu ila Allah, saasuu Ilaahayna amraya subxaanahu wa tacaala. Wa min asiyaami, soomka inuu badiyaa uu awleysan shaksi kasta, khusuusan gaar ahaan fi layaami, maalmaha uu badiyo, alfaadilati, fadliga leh. Hadda soomkii waajibka adiga lagaama warsanayo, badi lagu dhihi maayo, kaas waa meeshiisa. Waxaa laga hadlayaa waa soom sunna. Fi layaami, maalmaha, alfaadilati, fadliga leh, oo maxaa ka mid a? Kalashhuri lxurumi, bilaha xurmada leh, iyo wa yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa almuxaram, iyo wa cashri Dilxijati. Hadda bilow sunno ma aha, ogaada, bilowgaa tobankaas hadda bilowga noo ah. Ashhuru xurumki waa ka mid hadda si gaara waa maalmaha uu Ilaahay ku dhaartay, walfajri walayaali, ahnimada Ilahay ku dhaartay maalmahooda wey, walithnayni, isniin, iyo walkhamiisi inuu wey. Wa an yajcala shaksi kasta alkhawfa, cabsida, min Allaahi, Ilaahay tacaala xaalu sara maray uu ka cabsanaayo inuu yeelo nasba caynihi, ishiisa mid hortaagan khowfka inuu ka dhigo, mar walba indhaha ku hay u jeedo. Ha macnaha wuxuu mar walba inuu laasimaa laga wadaa. Nasba caynihi, ishiisa mid hortaagan oo isha waxa weeye ku haya inuu ka yeelaa uu awleysan, cala dawaamina uu oga yeelo khowfka nasba caynihi. Fainahu, maxaa yeelay, faina alkhawfa min Allah sababun, waa sabab litaxsiili kuli khayrin, khayr kulligii xasilintiisa ayuu sabab u yahay, iyo walbucdi ayuu sabab u yahay, dheeraansho iyo fogaansho, can kulli suu'in, xumaan kulligeed laga fogaado. Qofku marka inuu isdhiibo uu yidhaahdo, yaa Ilaahay, adiga waxa weye balaayadan kama qaadayo, waa say kugu habsatay, miyay bannaan tahay? Walaa yay-asu, ma quusto shaksi kasta, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quusto qof kastoo mu'mina wey. Maxaa yeelay faina alya'sa, quusadka, min alkabaa'iri yuu ka mid yaho. Inahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqowm alkaafiruun, waaba gaalnimo taas sumaan. Wa an yatuuba, inuu toobad keena uu awleysan, towbatan uu toobad keeno, towbado saxiixatan saxiixa, shuruudihii arkaantii oofisaa laga wadaa.
Kulamaa markastoo waqaca minhu shaksiga dembun uu ka dhaco uu toobad keeno. Maxaa yeelay fa inahu Ilaahay tacaala xaalu sara mara yuxibu wuu jecel yahay altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan. Wa an yulaazima, inuu laazimo taqwa Allahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa, fii jamiici axwaalihi, axwaashiisa dhammaantood uu laazimo, axwaashiisa addaahirati, daahirka oo muuqato, afcaasha ka muuqato daahirada inay taqwa ka muuqato la raba, iyo walbaatinati, midda baatina oo qarsoono. Waxaa la rabaa xiqdi iyo xaasidnimo iyo khayaano iyo waxaas inay qulubtiisa ku jiro nadiif ka yihiin. Fa in Allaha Ilaahay yuxibu lmuttaqiina, Ilaahay wuu jecel yahay mutaqiinta, ducadana ayagu ka aqbala, inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Wa an yabcuda, inuu fogaado shaksi kasta, can adiyati alkhalqi, makhluuqa dhibkiisa uu ka fogaado ayaa u awleysan. Makhluuqa Ilaahay baa abuurtay, Allihii khaaliqa oo abuurtana adiga kuma abuur inaad dhibto ma rabo. Marka beri ka maalinna hebel xaa u dhibi weydo, wax uga sheegi weydo ama cidi kuusoo joojimayso. Laakiin markii aad waxa weye afka qof ku taagto ama dhibto, qiyaamaha su-aalaha ku yaalla waxaa ka mida: yaa kuu dirsaday horta hawshaan? Yaa kuu xil saaray? Maxaa ka doontay? Marka iska ilaali. Waan yabcuda, inuu fogaado, can adiyati alkhalqi, makhluuqa dhibidiisa, iyo wa can itasabubi, sabab noqosho, fiiha, fii adiyati alkhalqi u celi loo sabab noqdo, bigayri xaqina la dhibo. Bigayri xaqin hadday xaq taho sharcigu amre hadda wixii la qabto taasuu dhib male, bigayri xaqina khalqiga Ilahay la dhibo. Waan yukhallisa nafsahu, naftiisa inuu ka fakiyo, mastadaaca, intuu awoodo karaankiisa, min xuquuqi illaahi tacaala, Ilaahay xuquuqdiisa inuu ka fakiyo, iyo wa xuquuqi lkhalqi, khalqiga xuquuqdooda ayaa u awleysan. Intaaba adow awoodada raddulmadaalimaa samay. Xuquuqda adiga Ilaahay kuu dhexeeya waxa weeye inaad laabato, toobad keento, salaadaha wixii lagu lahay ka tukato. Kuwa makhluuqa aad ka gashay hadday xan tahay iyo hadday waxa xoolaha ka qaadatay aad u radiso. Ya saas qabla khuruujihi, shaksiga bixidiisa, min addunya, adduunyada uu ka baxo ka hor, inuu naftiisa wixii xuquuqa intii uu awoodo uu ka fakiyo way u fiican tahay. Walow bilmusaamaxati, walow kaana takhliisu, takhliiskaas iyo fakanta naftiisa uu xuquuqda ka fakinaayo, bilmusaamaxati, saamixid iyo iska dhaafid baa ku sugnaado, musaamaxadoo min ahlihaa, xuquuqda u celi, xuquuqdaas ehelkeeda ka ahaato. Haddaad tirahda warniyow maalimaan ku xanto, waxaasaan ku ii saaxiib iska kay cafi, uu ku yidhahda waa ku cafi, ragaa tahay. Laakiin haddaa inta ummaddii xanato dhibaatayso, adhowna aadan kari inaad tiraahdo waa ku xantay walaalkay cafi, waa mushkila aakhira kuu taalla, halis waa. Walow kaana takhliisu bilmusaamaxati, musaamaxa iyo cafinbaha ku sugnaado oo min ahlihaa, musaamaxadu xuquuqdaas ehelkeeda ka ahaatay dadka alew. Walyuusi, ha dardaarmo shaksigu, bidalika radulmadaalimka, ama bidalika waa bitakhliisi nafsihi min xuquuqi illaahi wa xuquuqi alkhalqi, ilaa waqtiga ha dardaarmo lam yatamakan uusan makansan minhu, takhliiskaas uusan makansan iyo fakinta, ama radul madaalimka uusan fakasan, fii xayaatihi, noloshiisa uusan makansan, ha dardaarmo, ha yidhaahdo hebel waxaasuu igu leeya, hebel waxaan rabaa inaad u tagtaan, intaad tiraan markaa iska cafi, aniga waa ii suurageli weyday intaan noolaa inaan xaqaas iska gudo. Walyakun waa kullu shaksine, shaksi kasta ha ahaado, xariisan mid dadaala, cala albucdi, dheeraansho iyo fogaansho ku dadaala, can macaasi illaahi tacaala, Ilaahay macaasidiisa iyo caasintiisa laga fogaado. Oo macaasida maxaa ka mida? Wadaalika kalkadibi, beentii, iyo wa shahaadati zuuri, markhaatigii beenta ahaa, iyo walaymaani, dhaar, aymaantaasoo alfaajirati faajira, yamiin lqamuusa, waxa waye saaxiibkeeda naarta tiimbisana wakiyi, iyo walkhawdi, dabaalasho, dhexgal, fii acraadi nnaasi, dadka cirdiyaalkooda iyo sharafyaalkooda la dhex galo, wax laga sheego oo la ceebeeyo oo qabiil lagu caayo oo waxaasu sax ma ahan wey, waa dembi wey. Iyo walifsaadi, fasaadin, macaasida Ilaahay bay ka mid tahay, fii maa kiina la fasaadiyo, baynahum, dadka dhexdooda ahaada, ummadda laysku diro, namiimo iyo laysku xanto, layskaga dab qaado, warxun laysaga gudbiyo, ifsaad baynahum waayo. Mufsidiintana Ilaahay ma jecla. Iyo walxasadi, xasadki, iyo wagayri dalika, madkuurkaas la soo sheegay keyrkii waaye, macaasida Ilaahay laga gala way badan tahay. Walyuwaadib, ha daa'imo, kulu shaksin wa oo mu'minu ha daa'imo, calaa daacati mawlaahu, mawlihii abuuro Ilaahiisa daacdiisa ha daa'imo. Wayashtagil, walyashtagil, ha mashquulo, Bihaa bidaacati mawlaahu ha ku mashquulo awqaatahu, waqtiyadiisa, muddata xayaatihi, inta uu nool yahay ha ku mashquulo hadaynu. Facasaa wuxuu mudan yahay shaksigaasu an ya'tiyahu shaksiga almowtu, mowtka ama geeridu inay u timaado, wahuwana xaal shaksigu calaa xaalatin uu ku sugan yahay, xaaladaasoo mardiyatin laga raadiyo, Ilahay raalli ka yahay, oo fa yalqa Allaha tacaala, Ilaahay uu la kulmo, wahuwana xaal Ilaahay raadin canhu, shaksiga uu raalli ka yahay. Marka mar walba cibaadadii joogtee, taasaa lagu amraaya. Nas'aluhu subxaanahu wa tacaala. Wuu dhameeyey kitaabkii. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay waxaanu warsanaynaa oo su'aalanaynaa, wanatawasalu ilayhi, ilallahi, Ilaahay waxaan ugu tawasulaynaa, bijaahi akrami khalqihi, makhluuqiisa kan ugu karaamada badan, calayhi cala Allahi, Alla dushiisa ugu karaamada badan oo ugu jecel yahay Alla agtiisa, jaahiisa waxaan ku su'aalaynaa, ugu tawasulaynaa, an yucaamilanaa, Ilaahay inuu nala mucaamaloodo, biridaahu, ridihiisa uu nagula mucaamaloodo, cannaa, annagana uu naga raali noqdo, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhira uu nagula mucaamaloodo ridihiisa, khusuusan gaar ahaan cinda qabdi arwaaxinaa, arwaaxdeenna markii la qibdoodo, malaa'igtu qabdoo jirta ee ruuxda qaado agteeda inuu nagula mucaamaloodo ridihiisa, aadaan u baahanayo. Wa fii qubuurinaa, qabriyaalkeenna dhexdooda uu nagula mucaamaloodo ridihiisa. Wa yowma alfazaci, argagaxa alakbari weyninka badan maalinkiisa inuu ridihiisa nagula mucaamaloodo. Maca usuulinaa, kaligeen mahaani ducaysan mayne, maca usuulinaa, asalyaalkeen, waa dadkan ka soo jeedna, aabaa iyo ajdaad iyo ummahaad iyo jadaad halkaas, wa furuucinaa, furuucdeenna micigooda, wixii annaga naga farcamo, iyo wa xawaashiinaa, qaraabadeenna. Xawaashida waxaa la yidhahdaa gaarjoogta kuwa la yidhahda, walaal iyo kuwaasaa ugu sokeeyo, akh iyo ukhta iyo cam iyo waxa weeye camo iyo khaal iyo khaala iyo kuwa. Wa ashyaakhina, wa maca ashyaakhina, sheekhyaheena micigooda, iyo wa axibatina, kuwa aan jecelnahay, iyo walmuslimiina micigooda, inuu Ilaahay ridihiisa nagula mucaamalado annagoo wada jirna, alaxyaai, kuwa nool oo minhum, muslimiinta ka mida, iyo walmeyitiina, kuwa dhintayba. Subxaanaka, Ilaahow aan ku nasahayna, Allahuma Ilaahow, wabixamdika, waana anigu multabisun bixamdika ayaanahay, saasuu leeyahay sheekha, mid xamdigaaga ku dhehan. Ashhadu, waxaan qiraaya, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooyaane. Astakfiruka, Ilaahow istikfaar iyo dembi dhaafaan kuu weydiisano, ku su'aal. Wa atuubu ilayka, adigaan kuu laabano. Walxamdu mahadin lilahi, Ilaahay buu sugnaado, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinto idin rabbigooda. Xamdanna Ilaahay la mahadiyo, xamdigaasoo yuwaafii oofinaya nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisu qaabilay, wayukaafiu u dhigma masiidahu, Ilaahay siyaadadiisa. Yaa rabbanaa, rabbigeena iyow, laka aduu kuu sugnaaday alxamdu mahad, kamaa sidii xamdi kuugu sugnaaday yanbagii lijalaalika, lijalaali wajhika, kamaa sidii yanbagii huwa xamdigu uu awreysan yahay lijalaali wajhika, wejigaaga jalaalkiisa iyo cadamadiisa, iyo wacadiimi suldaanika, suldaankaaga iyo awooddaada weyn, waxa weeye sida u awreysan xamdi kugu sugnaada. Allaahuma yaa rabbanaa laka alxamdu kamaa sidii yanbagii awreysan huwa maag lijalaali wajhika, wejigaaga jalaalkiisa, iyo wacadiimi suldaanika, suldaankaaga weyninkiisa uu awreysan ayaa xamdi kugu sugnaada. Allaahumma salli, u naxariiso, wasalim, nabadgeli, wasalim, nabadgeli, wabaarik, barake, calaa sayidina, u naxariiso, nabadgeli, barake, Muxamedina cabdika wa nabiyika wa rasuulika annabiy lummiya, wacalaa aali sayidina, sayidkeena Muxamedin aalkiisa u naxariiso, nabadgeli, barake, wa asxaabihi, saaxiibadii, iyo wa aswaajihi, xaasaskiisa, wa duriyatihi, caruurtiisa, iyo wa ahli beytihi, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay oo wasallamta, aad u nabadgelisay, wabaarakta, ud barakaysa, calaa sayidina Ibraahima wacalaa aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.